Loogu talagalay. Waxaad arkaysaan bilihii u dambeeyey inaynu ku jirray dagaal adag oo ah sidii aanu uga dhalin lahayn xukuumadda in laga helo ballantii u dambaysay oo iyadu aan lahayn dulqaad loogu dulqaadan karo. Waxay soo gaadhay in komishankii la ansixiyo. Komishankii la ansixiyey 2 wiig ka hor maanta wuxuu weli u cadilan yahay xukuumadda oo ku haysa faragelin dheeraada oo rabta inay ku farageliso inay u madax bannaanaadaan, inay doortaan kii guddoomiye u noqon lahaa, kii guddoomiye ku-xigeen u noqon lahaa iyo kii afhayeen u noqon lahaa, iyo inay shaqadoodii bilaabaan oo dhaartii la mariyo. Wax ka xun ma jiro xukuumad la rabo inay shaqadeedii qabsato oo ummaddeedii ka shaqaysanaysa. Waxaynu arki jirnay dad la yidhaahdo nabadgelyada ayay ka soo horjeedaan, ee ma aynaan arag xukuumad la yidhahdo nabadgelyada ayay cadow ku tahay. Bari ilaa galbeed xukuumaddu waxay diyaarinaysaa wax kasta oo ay shacabka iskaga hor keento ama abuuri karaa khalkhal ay ku raadsato wax la yidhaha muddo kordhin. Taa miyaynu ka oggolaanaa? Miyaynu ka yeelnaa inay muddo kororsadaan? Habeen ka oggolaan mayno in la kordhiyo. Haddii ay samayn waayaan wakhtigii loogu talagalay doorashadeeda ama aan weyno hirgelintii, waxaa la samayn doonaa talo kale oo qaran oo la isugu yimaado. Taa maxaa ka qabtaan? Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay idankii waynu ka dhalin doonaa intaynu doonayno, waynanu ka helaynaa, waynanu gaadhaynaa haddii aan la yidhaah inaad mar kale helisaan ood u helisaan cidda aad u aragtaan inay idiin hoggaamin doonto hoggaamin khayr qabtaa. Waxaanu rabnaa aniga iyo Jamaal Cali Xuseen oo ku nimi talada Faysal Cali Waraabe inaannu dalkan ka samayno cadaalad iyo sinaan iyo hoggaamin wanaagsan. Waxaanu ku tala jirnaa haddii alla yidhaah dadka xilmo deeqo, shilimo gacmaha laga siiyaana ma deeqaan. Dadka waxa deeqa waxqabad iyo cadaalad in lagu dhaqo. Dalkani wuxuu ka dhintay sharciyad. Sharciyadda intii aynu u dhiibanay furfurtay iyo xukuumad ku tala gashay furfurka oo intii aynu u igmanay sharciga inay ilaaliyaan ku sarriftay shilimadii dadka laga qaadayay, cashuurta lagaga qaadayey weeyaan waxa halkaa ina gaadhsiiyey. Waxaanu ku dadaalay haddii aan la yidhaah inta cusub ee aad soo doorataan ee sharci dejin u doorataan inay marka hore xor ka noqdaan faragelin dowladeed iyo awood dabadda kaga timaada si ay u gutaan waajibkooda sharciga ah. Taasi waa waxa ugu horreeyaanu ilaalin doono. Waxaanu xorayn doonaa maxkamadaha looga yeedhinayo go'aamada aqalka ama deyrka madaxtooyada. Waxaanu ka dhigi madax inay noqdaan garsoorku garsoor madax bannaan, garsoor ka xora inay shilimo qaataan, garsoor ka xora in qof jeclays ay galaan oo u noolaan karaa kuna noolaan karaa iimaan iyo caqiido. Aanan ku talageli karno inaannu ku filaan karno wixii masaariiftooda iyo mushaharkooda noqonaya haddii alla yidhaah.